Shir lagu martiqaaday beesha caalamka, gaar ahaan hay-adahooda caabiya Soomaaliya iyo wasiirada qorsheynta maamul goboleedyada, ayaa looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa loona fulin lahaa qorshaha dib u soo kabashada iyo adkeysiga aafooyinka. Kulanka waxaa daahfuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, halka wasaaradda qorsheynta dowladda dhexena ay soo bandhigtay qorshaha, iyadoona ay kaalintooda ka qaadan doonaan Qaramada Midoobay, Bangiga Adduunka, Midowga Yurub, RRF iyo dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya. Ugu horeyntii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ka dhawaajiyey in dhaqaalaha naafeeyeen aafooyinka ku habsada gudaha Soomaaliya.
Abaaraha soo noqnoqda iyo fatahaadaha marka roob da'o, roobka xilliyada roobabka, labaduba waxa ay keenaan inay saameyn ku yeeshaan dhaqaalihii bulshada, xoolihii, beerihii, dabadeedna ay abuuraan barakacayaal cusub.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta Soomaaliya Jamaal ayaa sheegay in qorshahan lagu biirin doono midka qaran ee dowladda ay wado.
Sida ka aragtaan halkan, waxaa maanta noo qabsoomay shir looga hadlayay dardargelinta mashaariicda iyo barnaamijyada ka hortagga iyo adkaysiga abaaraha iyo wixii la halmaala iyo fatahaadaha. Ilaahay baa keena abaaraha iyo dhibaatooyinka guud ahaan wixii dhaca. Ilaahayna wuxuuna siiyey maskax iyo fikir iyo kartidii aan ku fikiri lahayn. Marka markaan fikirnay oo tashanay oo dowlad goboleedeenna, saaxiibadeena kale caalamka iyo dhammaanteen, waxaanu soo qorshahan wuxuu qayb ka yahay qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad oo shaqadiisu socoto. Haddii Alla siduu u dhan yahay, waxaa lagu dhex dari doonaa qorshaha qaranka, wuxuuna isku noqonayaa hal qorshe oo ka hadlaya sida abaaraha looga hortegi lahaa, musiibooyinka looga adkeysan lahaa.
Xubno mataligay ururada caalamiga ayaa goobta ka hadlay.
From the World Bank, and I'm delighted to be here with Minister Jamal, my colleagues from the UN and the EU. We're here as the World Bank to show our support for the RRF.
Good morning. My name is Justin Brady. I'm with the United Nations. We are here, as we've been since the beginning of this process, starting with the Drought Impact Needs Assessment in 2017.
Good morning. My name is Pauline Jibril. I work for the EU, and we are also here to support further the government towards like helping the country.
Ugu dambeyntii, wasiirka qorsheynta Jubbaland Aadan Ibraahim Awxirsi ayay u wakiishteen wasiirada dhigiisa in afkooda uu ku hadlo.
Sharaf bay inoo tahay in aanu ka soo qayb galno shirkan, innagoo ah dowlad goboleedyada Soomaaliyeed wasaaradahooda qorsheynta soo kabashada iyo ubaacdhigidda abaaraha iyo masiibooyinka. Aad baan uga mahad celinaynaa intii ka soo qayb gashay iyo intii soo abaabushay iyo shaqaalaha yaga dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ee wasaaradda qorsheynta ee wakhti badan iyo maskax tiro badan geliyey in barnaamij.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.